Somaliland qaranka xilligani ku socda la tartanka dowladaha dunida ee horumaray ayaa waxaa ka soconaya dadaalo waaweyn oo xukuumaddu ugu jirto hayaanka geedi u socodka horumarka, waxaana soconaya mashaariico waaweyn oo qaranka lagu horumarinayo. Dhismaha wadada Hargeysa Kalabaydh waa mashaariicaha waaweyn ee ka socda Somaliland, waxaana maanta kormeer kusoo gaadhay wadadani halka ay marayso, waxa dhiman iyo waxa qabsoomay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafa Faarax, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah injineerada hay-adda wadooyinka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana intii lagu guda jiray kormeerka wadadani maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu shahaado sharaf ku maamuusay injineerada hay-adda wadooyinka Somaliland ee gacanta ku haya dhismaha wadadani Hargeysa Kalabaydh, isagoo maayarku sheegay in muddadii ay socotay wadadaasi ay dhalinyarada injineeradu ay xilis ka saareen ilaalinta iyo tayada wadada. Ayaa waxay maayarka Gabiley iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland guddoonsiiyeen injineer Mawlid Nuux oo ahaa project injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadani Hargeysa Kalabaydh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineer Mawlid oo ka warbixiyay wadadan halka ay marayso.
Mashruuca Hargeysa Kalabaydh halkuu marayo, waxa qabsoomay iyo sida hawshu u socoto. Mudanayaal guddoomiyaal, waxaan halkan maanta Ilaahay mahadiya mashruuca waxaa inoo maanta inoo qabsoomay oo maanta hadda waxay maraysaa bayfartaas 48 kilomitir oo maanta weliba maalin howlaadkii socdo. Aanan rajaynana insha Allahu ilaa 49-ka maanta inaan buuxino. Xagga hore waxaa ka sii socdaa shaqooyinkii budhooladii oo maraya ilaa 56 kilomitir, waa hoogii oo lasii buuxbuuxinayo. Xagga dambe waxaa soo socda oo Ilaahay mahadiya inoo soo qabsoomay 27 kilomitir oo ay dhammaystiran yihiin dhammaan wixii loogu talagalay calaamada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo soo dhoweeyay wadadani iyo halka ay marayso.
Waddadaasoo Hargeysa to Kalabaydha waxaananu leenahay dee waxaanu aragnaa tayadeeda indhaha macallina, ishaadu waxay aragto unbaad wax ka sheegtaa. Marka waxaanu u aragnaa inay tahay waddo wanaagsan oo aada u fiican.
Halkan waxaa ka socota shaqa aad u ballaadhan oo kormeer annaguna ugu nimid haddii aanu nahay golihii deegaanka ee Gabiley, oonu aad u soo dhoweynayno sida wanaagsana loo shaqaynayo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa injineeradii hawshan waday oo kolley la guddoonsiin doono, kolley shahaadad sharaf aanu guddoonsiin doono.
Injineerada halkan ku howlanaa si waddadaasi Hargeysa to Kalabaydh ay u noqon lahayd waddo taya leh, quality leh, oyna noqon waddo saas loo duldhigo berriba ka daba duubanta. Injineeradiisaa uga howlanaa hadiyo habeen u taagnaa, juhdiga fara badan geliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafa Faarax iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf oo ku dheeraaday muhiimadda ay wadadani u leedahay qaranka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay u mahad celiyeen hay-adda Hona Globe iyo GIZ, waxaana ay yidhaahdeen:
Maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo saraakiisha hay-adda waddooyinka oo kormeer ku yimi waddadan Hargeysa Kalabaydh oo muddoba runtii hawsheedu socotay. Maareeya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aa uga war haysaan waddadan iyo mashruucan ee xogogaalka aad ugu tihiin. Hay'adda GIZ waynu uga mahad celinaynaa taageerada ayna siisay waddadaa quruxda badan leh ee tayadaa leh. Runtii waxa tacabkooda geliyey oo quality-ga runtii inay yeelato 24-ka saacadoodba heegan u ah waa nimanka dhallinyarta injineerada ee xafiiskaaga ka tirsan. 100% runtii inamada injineerada ee aqoontoodii waddanka u hurayabaa ayaa iskale. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, qaranka waad u shaqayseen, Ilaahayna aqoontii cimrigaba ha idiin barakeeyo. Waxaanu halkan ku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf aanu maamul ahaan ugu talagalnay inaannu nidhaahno aad baad u mahadsantihiin. Maaraya, si guud aad baan idinka mahad celinaynaa.
Nahay maayir inaanu nahay hay-adda ugu waxqabadka badan ee qarankan joogta, annaga iyo wasaaraddeeduba. Wasiirkaygu habeen ma seexdo, maarahayguna ma seexdo. Waxaan wadnaa waddada Ceerigaabo iyo waddadan Gabiiley. Waxaan shacabka reer Gabiiley u sheegayaa inaad wax badan naga haysaan, wax badanna laydiin soo wado. Codkii aad siiseen madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqanno waddadii oo maraysa meel aad u fiican, nooc walba u dhisan, quality ahaan ka dhisan, saddex meelood ka socota. Xagga inaga horreysa waxaa ka socda buuxbuuxintii godadka. Halkan aynu marayno waa asphalt overlaygii. Xaggaa waxaa ka soo socotay calaamadintii iyo laydhadhkii oo ay cid walba aragtay se u socoto. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mahad Ilaahba iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka golaha deegaanka iyo gobolka Gabiley oo runtii si wanaagsan ilaa intay waddada gobolka soo gaadhaysay si wanaagsan noola shaqaynayey, geliyey juhdi badan, Dhaqaale badanna geliyey inay aad u qurux badnaato waddadu oo gobolku iyo caasimadda Gabileyna ay qurux badnaatona, golaha deegaanka oo dhaqaale badan ku bixiyey oo iyagu runtii iska kaabayay hawsha, annaguna farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo injineer ahaan iyo maamul ahaan iyo hay'ad ahaan aanu support garaynaynay. Aad iyo aad baan maayar idinku mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay shaqadii inay gebagaba inoo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii sida ay u ilaaliyeen ama ay u ilaaliyeen ama ay u dhowreen quality-ga waddada injineerada halka jooga. Waxaan ka maayarka oo shahaado sharaf guddoonsiiyey chief engineerka iyaga runtii habeen iyo maalin shaqaalaha waddada ku hawlana. Waxaan leeyahay shahaadadaasi waa shahaado aanu wada leenahay, RDA baa leh, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
Waayalna Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.